Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay soo bandhigaysaa warbixinta waxqabadkeeda 6 biloodka hore ee sanadka 2025, January ilaa Julaay. Muddada warbixintani, wasaaraddu waxa ay xoojisay awoodda tirakoobka qaranka, iyadoo hirgelisay heshiis iskaashi oo muhiima lana gashay Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa lasoo saaray warbixino muhiima oo ay ka mid yihiin halbeegga cabirka ascaarta CPI, buugga xogsidaha Somaliland ee xogta jinsiga ku salaysan. Habraaca diiwaangelinta hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa la fudeydiyey, iyadoo oo sanadkan la diiwaangeliyey 324 hay-adood. Dakhli gaadhaya ku dhowaad 763 milyan oo shilinka Somaliland ah ayaa lagu soo xareeyey. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista xeerka statistikiska, xeerka qorsheynta qaranka iyo xeerka siyaasadda qorsheynta qaranka, kuwaasi oo hagaya qorsheynta iyo horumarinta dalka. Wasaaraddu waxa ay fulisay dabagal iyo qiimeyna ku samaysay 11 mashruuc horumarineed, iyadoo oo hubisay in dhammaan barnaamijyadani la jaan qaadayaan mudnaanta qaranka. Waxaa la qabtay shirweyne heer sare ah oo lagu xoojinayay wada shaqaynta Somaliland iyo bahwadaagayaasha caalamiga ah, loona ansixiyey habraacyo cusub oo iskaashi. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa dib u eegis ku samaysay waajibaadka iyo qaabdhismeedka waaxyaha si loo xoojiyo waxtarka shaqo. Waxaa la sameeyey waxyo iyo unugyo cusub, iyada oo la adkeeyey wadashaqaynta iyo waxtarka adeegyada taageerada. Muddada warbixintan, wasaaraddu waxa ay qabatay kulamo istaraatiijiyadeed oo lala yeeshay hay-ado caalami ah, safiiro iyo la howlgalayaal horumarineed, iyada oo lagu xoojiyey iskaashiga iyo wadashaqaynta caalamiga ah ee horumarinta Somaliland. Guulahan waxay muujinayaan sida Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku uga go-an tahay horumar waara, isla xisaabtan iyo adeeg dadweyne oo tayo leh.